Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalka Caasimada Online. Waa 5-ta bisha Julaay 2019-ka. Wararkaan idiin hayno waxaa ka mid ah Somaliland oo war cusub ka soo saartay go'aankii xidhiirka loogu jaray Guinea, Kenya oo hawada dalkeeda u diiday diyaaradda Farmaajo, dacwad ka dhan ah Soomaaliya oo loo gudbiyey Qaramada Midoobay, meyd muddo bil ka badan yaalla Muqdisho oo aan la aasin, Al-Shabaab oo mar kale dad ku toogtay Jubbada Dhexe, iyo dowladda federaalka oo ka hadashay sababta shirkadda Favori loogu kordhiyey qandaraaska. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararka Caasimada Online. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, fadlan saar subscribe si aad u hesho warar xasaasi ah. Mahadsanid. Aan ku horeeyay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka hadlayay go'aankii dowladda Soomaaliya ay xidhiirka ugu jartay dalka Guinea ayaa marka hore tallaabadaasi ku tilmaamay mid qalad ah. Wasiir Faratoon ayaa sheegay in dowladda federaalka ay Somaliland ku hayso go'doon kana soo horjeedo horumarkeeda. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in go'aankan uu cadaawad horleh ka dhex abuurayo Soomaaliya iyo Somaliland. Faratoon oo ku sugan Guinea ayaa intaasi raaciyay in Soomaaliya go'aankan ay ku weyn karto xidhiirka dalal badan. Waxaa kale uu carabka ku dhiftay in Somaliland haatan xidhiir wanaagsan ay la leedahay dalal dhowr ah oo ku yaala caalamka iyo sidoo kale Afrika, islamarkaana ay sii horumarin doonto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay si rasmi ah u shaacisay in gebi ahaan ay xidhiirkii u jartay dowladda Guinea kadib markii si maamuus leh u soo dhaweysay madaxweynaha Somaliland oo haatan booqasho ku jooga gudaha dalkaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay in UN-k ay u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan saxiixday heshiis muhiim ah oo ay kula wareegayso hawada Soomaaliya. Sida uu wargeyska East African Business Week ku waramayo, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Baashe Cawil Cumar ayaa xaqiijiyey in Somaliland ay dacwad uga gudbisay UN-ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Danjire Baashe Cawil ayaa sheegay in dowladdu ay jebisay heshiis ay horey Somaliland iyo Soomaaliya u kala saxiixdeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaas oo ku saabsanaa maamulka hawada Soomaaliya. Baashe waxaa kale uu hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada iyadana uu ku eedeeyey inaysan fulin heshiiskii ka dhacay magaalada Istanbul. Somaliland ayaa si adag uga hadashay heshiiskaas ee dhowaan kala saxiixdeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda ICAO, kaas oo ahaa heshiiskii ugu dambeeyey ee dowladdu ay kula soo wareegayso maamulka hawada Soomaaliya, iyadoo heshiiskaas ku sheegtay inay ka dambeeyeen wadahadallo qarsoodi ah oo ay wada yeesheen dowladda Soomaaliya iyo hay-adda ICAO. Markaana Nairobi, waxaa safar uu ku aadi lahaa dalka Ruwanda ka baaqday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib cillad farsamo oo soo wajahday diyaarad ka qaadi lahayd magaalada Muqdisho. Ka hor intaysan isku dayn in ay ka duusho diyaaraddan garoonka magaalada Muqdisho ayaa lagu wargeliyey inaysan mari karin hawada dalka Kenya, sidaan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sida caadiga ah, markii ay diyaaradaha ka baxayaan dal islamarkaana ay kusii jeedaan dal kale, waxaa lagu wargeliyaa waaxda socdaalka ee dalka marinka ah. Markii ay madax ka gudbayaanna kuma sii jirto. Waaxda duulimaadka Soomaaliya ayaa madaxtooyada ku wargelisay in Kenya ay diiday in hawada dalkeeda ay marto diyaarad u kariisanayd madaxweynaha Soomaaliya, waxaana markaas la isku raacay in la maro hawada dal kale, balse waxaa cillad ay qabsatay diyaaraddii qaadi lahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markii ugu horreysay oo tallaabadan ay qaadato Kenya, waxaana ay qayb ka tahay xadgudubyo ay kula kacayso Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada tanaasul iyo dulqaad maadaama Kenya ay wajahayso guuldarrooyin badan. Dowladda Soomaaliya oo ka gudubtay xadgudubyo badan oo uga yimid Kenya ayaa u aragtay in Kenya oo gacanta waxba ku haynin in markeeda ay wajihi doonto guuldarrooyin badan oo ka dhasha doodda ay gelisay badda Soomaaliya. Soomaaliya weli kamaysan hadlin baaqashada madaxweynaha iyo go'aanka Kenya, balse waxaa jira qoraallo cudurdaar ah oo internetka ay isku weydaarsadeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Ruwanda, kuwaasoo lagu caddeeyey in cillad farsamo ay soo wajahday diyaaraddii qaadi lahayd wafdigii Soomaaliya ee ku wajahnaa Ruwanda. Dhinaca kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay sababta ka dambeysa in mar kale qandaraaska loo kordhiyo Shirkadda Favori oo maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo faahfaahiyey heshiiskan ayaa sheegay in dib u dhis ballaaran shirkaddu ay ku sameyn doonto dhismaha garoonka. Omar ayaa sidoo kale sheegay in Favori lacag dhan 14 milyan ee ku maalgeli doonto Aadan Cadde, taas oo lagu horumarinayo adeegyada garoonka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shaqadan lagu qaban doono muddo 2 sano ah, sida ku cad heshiiskan oo ay shala saxiixeen golaha wasiirada Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa intaasi ku daray in sababaha loo kordhiyey heshiiska shirkadda uu yahay markii ay xukuumaddu aragtay sida uu kordhay duulimaadka garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Favori ayaa ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku haysay garoonka Aadan Cadde. Muddada ay shirkadani ka howlgalaysay Muqdisho ayaa waxaa isbeddel xoog leh ku sameysay shaqada garoonka diyaaradaha oo ay ku soo biireen shirkado caalami ay ugu dambeysay Qatar Airways. Dhinaca kale, qaar ka mid ah helada askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo bilowgii bishii hore lagu dilay degmada Xamarweyne ayaa sheegay in weli aan la aasin meydka marxuumka. Nabadoon Xaaji Xasan Cali Sow Gaab oo la hadlay warbaahinta kan mid ah helada marxuumka ayaa sheegay in muddo 32 cishaa haatan uu yaallo meydka. Wuxuu tilmaamay in qaboojiya uu ku jiro meydka, islamarkaana ay socoto dood iyo baaris la xidhiirta sidii loo dilay askarigaasi. Sidoo kale nabadoon Gaab ayaa sababtay u aasla-yihiin ku sheegay inaysan weli arag cid ay kala xisaabtamaan dilka loo geystay wiilkooda. Nabadoonka ayaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay dad u soo xirtay kiiskaas, balse weli aan go'aan laga gaarin. Dhacadan kadib dowladda ayaa guddi u gaara u xil saartay arrintan, gaar ahaan madaxweynaha, si ay usoo sameeyaan baaritaano dheeraad ah. Ilaa iyo haddase ma jiro wax ka soo baxay baaritaanada guddigaas oo haatan quus ay ka muujinayaan ehelada. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa hore u sheegay in askariga la dilay xilliga la tooganaya uu dhac ka geysanayay suuqa Xamarweyne, taasoo ay si weyn uga biyadiideen eheladiisa oo hadda go'aan ku gaaray in aan la aasin meydka inta laga caddeynayo kiiska wiilkooda. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ayaa ku warramaya in mar kale Al-Shabaab faltoogashaha ay ka fuliyeen gobolkaasi. Ilaa shan qof ay ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo dowladda Maraykanka ayay toogteen Al-Shabaab. Toogashada ayaa ka dhacday fagaaro weyn oo ku yaala deegaanka Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe. Goobta lagu toogtay raggaas ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo boqolaal dadweyne ah oo la isugu yeeray halkaasi. Magacyada ragga la toogtay ayaa Al-Shabaab waxay ku kala sheegeen: 1, Maxamuud Bashiir Hilowle oo 22 jir ahaa, waxa ay sheegeen inuu u shaqaynayay sirdoonka Maraykanka. 2, Cabdixakiin Xuseen Cabdinuur oo 23 jir ahaa, waxa ay sheegeen inuu u shaqaynayay maamulka Jubbaland. 3, Cabdiraxiin Axmed Yuusuf oo 26 jir ahaa, waxa ay sheegeen inuu u shaqaynayay sirdoonka Maraykanka. 4, Isaaq Cabdulaahi Xasanow oo 29 jir ahaa, waxa ay sheegeen inuu basaas u ahaa maamulka Koonfur Galbeed. Iyo 5, Idriis Yuusuf Dhalin oo 37 jir ah, waxa ay sheegeen inuu shaqaynayay ciidamada Bangaraafta Maraykanka. Waa dilkii labaad oo muddo 24 saac ay fulinayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana maalin ka hor gobolka Jubbada Hoose ay ku toogteen ilaa iyo shan qof oo sidoo kale ay ku eedeeyeen inay basaasin u ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda shisheeye. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen Caasimada Online, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna.